Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug oo si cad uga hor yimid golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo khalad xoogan galay xilligii lagu dhawaaqayay wasiirada, maadaama aysan la tashanin madaxda dowlad goboleedyada. Golaha wasiirada magacaaban oo abaabul ballaaran oo codka kalsoonida ay ku raadsanayaan ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyaga oo xildhibaanada golaha shacabka ka dalbanayo in ay ansixiyaan. Wararkii ugu dambeeyey dadaalada wasiirada cusub lagu raadinayo codka kalsoonida ee ka socdo magaalada Muqdisho. Kulan ballaaran oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si uu ugu dhiirigeliyo xildhibaanada taabacsan in ay taageeraan xukuumadda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ku dhawaaqay in ay ka soo horjoodaan xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxda dowlad goboleedyada ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa sheegay inay ka soo horjoodaan golaha wasiirada qaabka uu usoo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenada koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo dhiggiisa maamulka Galmudug, Cali Daahir Ciid, oo war-saxaafadeed wadajira soo saaray galabta ayaa qaadhacay golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeedka wadajirka maanta ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenada maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa ay ku sheegeen in kulan gaar ah oo ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ay kaga tashadeen aayaha beesha ay ka soo jeedaan ee Daarood oo degto deegaanada Galmudug iyo Jubbaland, Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Waxaana ay sheegeen in xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loogu xadgudbay awood qaybsiga beelaha Daarood, islamarkaasina ay wada qaateen go'aan ah in ay midoobaan ayna ka tashadaan arrintaasi. Sidoo kale labada madaxweyne ku-xigeen waxa ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir ay uga tashanayaan caqabadaha horyaallo iyo quursi ay sheegeen in lagu sameeyey beesha Daarood. Ugu dambayntii shirka ayaa waxa ay ku casuumeen labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda labada dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Daarood, islamar ahaantaasina si deg dega ay ku magacaabi doonaan guddi isku dhaf ah oo ka soo shaqeeyo xilliga uu dhacayo shirkaasi iyo halka lagu qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbe waxa uu kala kulmay beesha Daarood cadaadis xooggan kadib markii golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre siyaasiyiinta ay sheegeen in ay ka soo horjoodaan. Hore waxaa u jirtay siyaasiyiin ka soo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo iyaguna qaadhacay golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa go'aankaasi sii xoojinayaa warka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenada koowaad ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, Cali Daahir Ciid iyo Maxamuud Sayid Aadan, kuwaasi oo sheegay inaysan ku qanacsanayn golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa ay qabaan madaxdan in beesha Daarood la duudsiiyey kuraastii golaha wasiirada ee xuquuqda ay u lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeynayaa in aysan kala tashanin golaha wasiirada lasoo magacaabay madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo keentay in lagu fashilmo durbaba golaha wasiirada, islamar ahaantaasina ay qaadhacaan madaxda iyo siyaasiyiinta qaarkood. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka soo horjooda golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Madaxda dowlad goboleedyada oo inta badan soo dhoweyn jiray amaba u hambaliyeyn jiray isbedelada siyaasadeed ee waaweyn ee dalka ka dhacaan ayaa ilaa iyo hadda dhankooda ka aamusan magacaabista golaha wasiirada, taasi oo sida xogta aanu ku helnay astaan u ah qanaaca la'aantooda. Waxaana xaaladda ay isbeddeshay kadib markii galabta war-saxaafadeed wadajir ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenada koowaad ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo qaadacay golaha wasiirada. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay ka caraysan yihiin in aan laga talagelinin wasiirada ka imanayo deegaanadooda, halka qaarkoodna loogu daray in lasoo magacaabay rag ay siyaasad ahaan aada isku diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa dhaliilsan in aan wax tala ah laga siinin xubnaha mathalayo deegaanadooda, halka Saciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareenna ay u sii dheer tahay in xilal sare loo dhiibay siyaasiyiin aysan arki karin. Qoorqoor waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka looga dhigay wasiirkii hore ee amniga maamulkiisa Axmed Macalin Fiqi, oo ah nin ay dagaal ku kala tegeen oo aad ugu weeraray warbaahinta tan iyo markii uu xilka Galmudug ka tegey, gaar ahaan markii Galmudug ay soo weerareen wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Lafta Gareen ayaa dhankiisa waxaa jug culus uu kala kulmay golaha wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii liiska golaha wasiirada uu ka soo muuqday wasiirka diinta iyo awqaafta oo loo magacaabay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo aad uu uga cabsan jiray in xitaa xabsiga laga soo daayo, balse waxay noqotay in xabsiga laga soo daayo, sidoo kalena wasiir loo magacaabo. Saciid Deni ayaa isna la rumaysan yahay inuu ka xun yahay xilka loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda Abshir Cumar Huruuse. Wararka qaar ayaana sheegayaa in uu dagaal siyaasadeed ka dhexeeyo labada nin, halka qaarna ay leeyihiin inuusan dagaal ka dhexaynin, balse Deni uu diidan yahay keliya in aan lagala tashanin xilka ninkaasi loo magacaabay. Ma caddo haddii qanacsanaan la'aanta madaxda dowlad goboleedyada ay ka turjumi doonto in ay ka qayb galaan ololaha socdo oo ay wadaan xildhibaanada xilalka waayey si aan xukuumaddan loo ansixinin, iyadoo la rumaysan yahay in ay baarlamaanka ku jiraan xildhibaano badan oo ku xidhan madaxda dowlad goboleedyada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ah ama 56% waxa ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray in uu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo kubeel ah, kuwaasi oo codka kalsoonida siiyo. Wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale kulamo isdabajooga ka wadaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Kulamadan oo shalayto soo bilowday ayaa ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu ku wargeliyey wasiirada cusub in mid walba uu codka kalsoonida ka raadsado xildhibaanada ku matalo golaha shacabka. Golaha wasiirada magacaaban qaarkood ayaa soo bandhigay kulamo gaargaar ah oo ay la yeesheen xildhibaanada ku matalo golaha shacabka, kuwaasi oo kale ah wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka duulista hawada Fardowso Cigaal, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Cabdirashiid Jire Qalinle. Wasiirada durba qaabilay xildhibaanada beeshooda ku matalo baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Mukhtaar Roobow ayaa la kulmay xildhibaanada jufadiisa hoose ee Leesaan ku matalo golaha shacabka, waxaana la sheegay in uu ka codsaday in codkooda kalsoonida ay siiyaan xukuumaddan uu ka tirsan yahay. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid ah xubnaha deg deg u qaabilay xildhibaanada mathalo si codka kalsoonida ay uga helaan. Kulamadan ay bilaabeen wasiirada ee xildhibaanada lagu codsanayo codkooda waxa ay ku soo aadayaan iyadoo beelaha Digil iyo Mirifle ay aad u saluugsan yihiin kuraasta laga siiyey xukuumadda cusub. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Gelyo.